Cunsurnimadana hadda le ma aha midaan arkoy, waxaa waaye xilligaasaanba soo arka, ma fahantay? Saxaabi, soo dhawaada. Soomaali jaceylkana iga bat, ma fahantay? Aad iyo aad Soomaali jaceylka iga batay. Soo dhawaada dhammaantiin. Wixii dhanba waxaan ka dhigay kalarka oo calanka Soomaaliya ka dhigay, waa ujeediin.
Ismaaciil Haashim Aadan waa wiil dhalinyaro ah oo naftiisa aaminay, isla markaana uu ka muuqdo waddan jacayl. Aaladda TikTok ayuu bulshada kula wadaagaa qalab uu gacantiisa ku farsameeyey, laakiin erayo cunsuriyad ah oo qalbi jab ku abuuri karo ayuu qaar ka mid ah bulshada kala kulmaa.
Waxaa waaye dad oo qabiilo iyo waxaas cunsurnimo ka sheekeynayaan way jiraan, maasha Allah. Isbuucyadan dambe dadkaasi oo qabiilada igu caan jireen waxaan u maleysaa inay sii dabar go'ayaan oo aan u xiisaba, waa u xiisaba, dhiirigelinay ii ahayd inay qabiilo iyo jariir hataa waxaas ay igu aflagaadayaan iyo fuundi iyo waxaas waaye ninkan ay idhaan. Yaa waaba u xiisaba ayaan tahay, ma fahantaadi?
Daawadayaal, kan oo ah tripodka taleefanada ama dhalinyarta TikTok-ga qalabka ay aadka u adeegsadaan oo loogu talagalay in taleefanta la surto, diyaaradda Somali Airline, dooman qurux badan iyo agab kaleba waxaa farsameeyey Ismaaciil Haashim oo dhinacayga fadhiya. Maanta ayaan ku soo booqannay goobtan oo uu ku shaqaysto, waxaana ka wareysan doonaa sida uu u shaqeeyo qalabkan uu u soo saaro iyo noloshiisa kale waxyaabaha ku gadaaman. Soo dhowow Ismaaciil, telefishinka SMS kusoo dhowow.
Waa dhowaa, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aniga horta waxaan qabtaa farsamooyinkan oo decorationada meelaha guryaha lagu sharaxdo. Waxaan soo sameeyey doomankan aan sameeyey, waa tan hadda waa ujeedin. Waxaa u dhiman kaanabiyadii iyo geedaha cadaankan lagu dhejinayo, sida tan oo kale aa la yeeli doonaa. Tanna sidoo kale iyadana shaqadeedu way dhammaystiran tahay. Waxaa waaye iibkiyaa lagu raadinayaa, saanaa waa lagu gadooyaa, waa fahantay aan umaleynaa. Adiga 4 bir camal ay ii sameysan tahay. Tana iiga sii daran waxaa waaye iyadana waxaa waaye waqtigay qaadatay in aan sameeyo, laakiin weli ma arkin wax iga gato. Waxaan rajeynaya inaan suuqyada aan geeyo.
Waaya, marka waxaad nooga warantaa maxaa kugu dhaliyey in farsamadan aad adiga aad qalabkan aad farsamayso?
Horta farsamadan ma ahan farsamo hadda ani aan bilaabayo. Waxaa waaye aabahey iyo walaalkiisa oo laba isla dhashtay ayaa iiga horeeyeen. Waa meesha aan kasoo bilaabo oo anna aan ka bartay. Waxay ahayd 2017-da meelahaas inay eedaan jeclahay. Aabahey waxaa ku dhacay gacanta wax ugu soo baxay oo gacantii adkaatay, farihii saan camal ay noqdeen. Alxamdulilah, hadda waxyaabaha adag iyo kanoo kale hadda ma jiidi karo, anaa ka jiidayo, ma fahantay? Si aan booskiisa u bedel darteeda aan waxaan damcay yacni wixii ay samey jireen wax ka duwan inaan sameeyo, anna aan sii horumariyo qalabkii.
Adiga wax dhaqaale ah ma ka heshaa marka qalabkan aad farsamayso?
Wallaahi dhaqaale wixii aan ka heloba iyagaan ku celiyaaba, maxaa yeelay alwaaxyadan markii hore waxay ahaayeen kuwa meelaha oo alaabta wareega iyo Soomaalida ay ku sameysa aan kasoo qaadi jiray, si free aan ugu soo qaadi jiray. Hadda yacni meeshii waxaa imaadeen maamooyin oo masaakiin ah oo yacni dab ku shitaan qalabkii, dabay ku shidanayaan alwaaxyadii. Marka ana sidii yaanba iskaga dhaafay meeshii. Waxaa waaye weji gabaxnimo iyo wax kalaan ka dareem iyo in lacag ay i weydiistaan, waa iska dhaaf. Waxaa waaye waa wixii aan ku gado, wixii aan sameeyo waa gadaa, iyagaana kusoo habeeyaa, lacni inay gadmaanaaba waqti ah, ma fahantay?
See farsamadan aad adiga qalabkan aad farsamayso see usoo bandhigtaa bulshada, see ula wadaagtaa?
Ani waxaan soo dhigaa barteeda TikTokan soo dhigaa oo nin walba uu ka arki karo. Barteeda TikTok waxaa caan ku eh baada qalabkan le waaye. Qalabkana dadka inta badan igu dhiirigeliyaan. Waxaa waaye dad oo qabiilo iyo waxaas cunsurnimo ka sheekeynayaan way jiraan, maasha Allah. Isbuucyadan dambe dadkaasi oo qabiilada igu caan jireen waxaan u maleysaa inay sii dabar go'ayaan oo aan u xiisaba, waa u xiisaba, dhiirigelinay ii ahayd inay qabiilo iyo jariir hataa waxaas ay igu aflagaadayaan iyo fuundi iyo waxaas waaye ninkan ay idhaan. Yaa waaba u xiisaba ayaan tahay, ma fahantaadi? Maasha Allah, inta kale oo dhiirigelisa oo hore u soco ay dhahaan aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Qalbigeyga meel gaar ay ugu qoran yihiin. Dhammaan Soomaaliya oo dhan waa jeclahay, waana soo dad oo yastiin darteeda xitaa gacan kula soo aadaya markii dukaanka alaabta u gelisay dukaamadan waaweynka. Yacni aniga il adeeg waxaan dhihi jiray dadka dhiirigeliya, waxaan iga gataan dhihi jiray, ma fahantay? Dukaanka intaan galo anoon wax ka iibsanaynin aa igu dhiirigeliya, waxaana sameynaya ee naga iibsadaan dhihi jirnay. Sidaasay ay noogu iibsan jireen. Waa cunsurnimadana hadda le ma aha midaan arkoy, waxaa waaye xilligaasaanba soo arka, ma fahantay? Laakiin haddii aan kaniijabahay xilligaasaan kaniijabi lahay, haa, xilligaasaan kaniijabi lahay.
Wax ku dhiirigeliya maaragta marka adiga ilaa hadda?
Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Sida dadka oo dibadaha jira oo kale qoraalay igu dhiirigeliyaan, si kastaba ii dhiirigeliyaan, ma fahantay?
Maasha Allah. Hadda waxa aan u baahanaya waxay tahay qalab le waa bas qalabka yacni inta qaaliyo ka yahay mala iibin karo, ma fahantay? Haddii qof Soomaaliyeed oo yacni oo meelahaas joogo oo iisoo dhiibi karo, waa jeclaan lahaa inuu iisoo dhiibo, sida makiinadaha alwaaxdan lagu jarjaro. Had dulduleeladan oo kale inaan sameeyo waxay ugu qaadanaya, had dhinacan bes inaan sameeyo waxaa laga yaabaa inay igu qaadato haaf maalin, haaf maalin inay igu qaadataa macquul eh. Laakiin haddii qalabka aa haysatid, waxaa waaye yacni horaa ka duleelinaya, maalintii aa soo saari kartaa ilaa iyo 20 xaba, ma fahantay? Guryaha Soomaaliya oo dhan way wada qabsan karaan, ilaa xafiisyada Soomaali. Qof walbo oo xafiis fadhiyo suit watana, waxaan rajeynayaa in uu xafiiskiisa dhigan doono qalabkan quruxda badan oo ani aan soo saaray, asoona qabiil iyo waxaas fiirinayna, insha Allah.
Ismaaciil waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga baahan yahay dhiirigelin, laakiin sida uu sheegay qaar ka mida bulshada uu la wadaago qalabkan uu farsameeyey kama helo dhiirigelin. Qaarkood ayaa cunsuriyeeya, waxa uuna taas sheegay in aysan dhibaato u geysanayn, laakiin marar badan ay ku soo laalaabatay cunsuriyadda dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku sheegaan arrintaasi, oo Ismaaciil uu inoo sheegay in marar badan ay dadku ku dhaheen kadib markii waxyaabaha uu farsameeyo uu ku baahiyey aaladda TikTok. Cumar Kaarta ee telefishinka SMS, Muqdisho.